Ka dhacayso, ma ka dhacayso doorasho haddaan la qancin oo qabiilka Maxamed Talareer oo deegaanka ballaaran degan oo sharafta leh oo hablaha, gabdhaha, hooyooyinka, dhallinyarada, mutacalimiinta, raggii shirkaan soo qalqaaliyey halkan ayaan salaamahayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlahayaa laba tifood oo yar. Nin weyn baanahay, waxaana soo arki jiray seejooyinkii hore iyo doorashooyin hore aan soo arki jiray. Waxa weeye saddex qodob oo yar yaraan ka hadlahaya. Kow, Cabdulaahi Deni, waxa weeye annagu horta markii hore waxaanu ku dulmanay dowladda aad madaxda hadda ka tahay oo Puntland la yidhaahdo. Waxaanu ku dulmanay weli nimanka keliya oo ka dhadhashay waabaa gabar naloo ka dhigay wasiir ku-xigeen, intii kale kama aanu dacaamin. Waanu ku dulmanay, waanu ku dulmanay. Waxaanu sugaynay oo aanu sugaynay doorashada qof iyo coda inaannu kaga qayb gallo. Waan soo dhoweynay markii aad ku dhawaaqday, waan soo dhoweynay, haddeerna waan soo dhoweynayna, laakiin waxaan u malaynahayaa inayan soconayno, ayaan soconayno. Cadaalad darradiiba halkii taagan. Waxa weeye doorashada markii ay sidaasoo kale doorasho ay dhacayso oo isbeddel ay tahay, waxaa dhici jiray dadka seejooyinka iyo bahalka iyo guddiga iyo macaawasiir dad cusub oo aan dadkii hore oo maamulka haya aan ahayn inaad u dhiibtid oo dhallinyaro ah oo waktigaa hadda la jaan qaadi kara. Laakiin kuwii hore oo bahalka layaa meesha fadhiyi jiray haddaad u dhiibtid, weli meeshii bay ka wada hayaan. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, annagu waanu soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waa haddii layni ka hela idinka, haddii layni ka helo weeye. Xaq baanu leenahay, seejooyin baanu xaq u leenahay, meelihii la geyn lahaa baanu xaq u leenahay. Intaba waxa weeye, intaba midna lama samayn. Haddii aan seejooyinkii cadaalad darrada lagu sameeyey aan nala ka qancin oo aan naloo yeelin waxa aanu doonayno, cadaalad darrada ka tirsanayno, horta aan isogaane bahalka la yidhahdo Bursaalax ka ay dhici maysa doorasho, ma ka dhacayso, ma ka dhacayso doorasho haddaan la qancin oo qabiilka Maxamed Talareer oo deegaanka ballaaran degan aan bahalka la yidhaahdo waxa ay tabanahayaan aan laga qancin. Dhalinyaro bahalkii mutacalimiin aanu leenahay, waa inay iyagu maamulka bahalka la yidhahdo seejooyinka iyo maamulka guddiga bahalka la yidhaahdo doorashada intaba waa inaanu qayb ku yeelanna, aanu ka qayb galna. Meelooyinka aanu leenahay oo raggii hore ka soo hadlay, oo raggii hore ka soo hadlana, waa in naloo geeyaa seejooyin. Laakiin haddii malac malac inta la keeno, nimankii horena ay wax maamulahayaan, haddee madaxweyne wax ansaxahayaa ma jiraan. Kuwaasoo dhan aday ku majaxaabinahayaan maahe, annaga keliyana majaxaabin ma hayaan, adiguna xataa waa ku jiraa. Sababta waxay tahay inaan ayaan socon bay rabaan doorashada adigu aad ku dhawaaqday waxaas inay socon bay rabaan. Meesha waxaan rabnaa rag cusub oo la jaan qaadi kara oo mutacalimiina oo adduunyada la socda inay doorashada ka qayb qaataan oo ay iyagu maamulaan. Oday 90 sano jirayo sideedoo kale gaboobay oo 90 jiro intaas dowlad bahalkayaa fadhiyda la soo fadhiyi jiray inaad u dhiibtid juxo, ma aqaan xaalkii juxo. Waxa weeye nin odaya weeye. Guddiga maamulka aamusa, guddiga maamulka haya waa kuwii hore oo cadaalad darrada aanu ka tirsanaynay, waa kuwii hore oo dhibta haye, dhibta keenay. Kuwii baad u dhiibteen, kuwii baa hal meela bahalka layaa la fadhiistay. Haddee meesha ay la fadhiisteen suuragal noqon mayso. Arrintaa uu istaag, wax ka qabo qabiilka Maxamed Talareer. Wadalmoganina neenaastiisa, dadka kale naanaasta waa qariyaan, laakiin annaga wadalmogaana loogu dhawaa. Qabiilka Maxamed Talareer cadaalad daraanu ka tirsanayna. Inta aan la gaarin qof iyo cod waa in nala ka qanciyaa waxa aanu tabanayno.